Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan. Waan howlaysanahay sidaan rajaynayo. Horta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan idiin sheegnay in uu furimaha aadi doono ayaan idiin sheegnay. Uu kooraysan yahay, xalayna waa uu dhafray. Marka horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimihii ma aaday? Sheega dee. Mararka qaar waxaan ku qoslaa nimankan sidaan ula soconno, Ilaahay uu ma arkaysa noogu karaamo siiyey. Qosol baa macnihii iga soo go'a sida ay u dhaqmaayaan iyo sida ay doonayaan dadka inay u khaldaan, munaafiqadooda, waxyaabaha ay ku dhaqmaayaan iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan waa kaafiya kala dheerid Damuljadiid. Nimankan ummadda Soomaaliyeed Allah dhaafiyo. Anigu wax kaloo aan dhihi lahaa ma jirto. Dan Soomaaliyeed wallaahi bilaahi tallaahi uma joogaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi. Waa kuwa Ilaahay cirkaasi ka soo riday, sharaariin weeye. Sababtana shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Shacabku hadday xumaadaan waxaa lagu salladaa hogaamiyeyaal xun baa lagu salladaa. Laba diyaaradood helicopter ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud saakay. Buulo Burde ayuu ku degay gobolka Hiiraan. Maxaas inuu maro hadda aan idinla hadlayo baxduu joogaa oo aan rajaynayo Galguduud inay ku taallo ee Galmudug State. Beledweynena wuu imaanayaa. Ninkii Beledweyne xoreeyeyna Jayte waa kana $1 milyan Qadar ay siisay Aadan Madoobe ku saf noqday iyo Nabad iyo Nolol, isla markaasna macnihii dhaleecaynaya dowladda Soomaaliya in ay u gurman weyday. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir xalay oo dhan way ooynayeen. Annaga waa fashilannay, waynoo dhammaatay, maxaan samaynaa ayay ku taahayeen. Ergey u direen Aadan Madoobe. Kulankii xalay ay qaateen ay ku dhafreen oo dhan way ku fashilmeen. Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii ayow madagay wuxuu ku beddelay laba kiniini oo la yidhaahdo Panadol iyo Ticom oo hadda jeebkiisii mar walba ay ku jiraan. Ani runtaan idiin sheegayaa, waxba been ma idiin sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi kiniini jeebkiisi lagama waayo, waa Panadol iyo Ticom. Kiniinigii ayow madagay wuxuu ku beddelay kuwaasi. Muxuu ugu beddelay marka? Wuxuu ugu beddelay xanuunaadkan tirada badan uu ka qaadayo siyaasadda. Furimahan marka muxuu aaday Xasan Sheekh Maxamuud? Furimahan hubkii uu ka soo tuugsaday adduunka iyo lacagihii uu soo tuugsaday ayuu xalaaltaysanayaa, isagoo raba inuu u sheego waa kaa furintii baan taagana. Xataa tuutaha kuma gashan Muqdisho, tuutaha wuxuu ku gashtay jiidaha dagaalka, bartaasuu ku gashtay. Igu sawiranu soo samaynaya, dan kaloo u tagay ma jirto. Dagaal hadduu aadayo, dagaaladan markay socdeen ayuu furimaha tegi lahaa. Dagaalada markay socdeen hawaduu wareegaya, dibaduu wareegaya, diyaaraduu saarnaa. Ninka ku dhahaya maanta furimaha dagaalkan aadaa goor dagaaladii ciidamada Soomaaliya ay ka soo baxeen, qabiil lama dagaalami karna ay dhaheen ama kama garab dagaalami karna ay dhaheen, waa ninka soobahaasi dadkii lagu laayay aan booqanin waayo. Soobe, madaxtooyada Soomaaliya iyo cisbitaalka Madiina imisay isu jiraan? Ninka maanta kuu sheegaya Buulo Burde, Maxaas ilaa iyo Ceelbuur baan soo xoraynayaa, baxdaan tegayaa, Beledweynaan tegayaa ku dhahaya, yaa macnihii Madiina, cisbitaalka Madiina imise u jiraa markuu Villa Soomaaliya joog? Ninka cisbitaalka Madiina tegi waayey baa hadda adiga Soomaaliya wuxuu kuu sheegayaa baxda ayaan soo kormeerayaa jiidda hore ee dagaalka. Bal waxa adiga lagaa iibinaya, bal fiiri Soomaaliya, laga yaaba in laguu qaldo. Madaxweynihii baa dagaal galay, safka hore tegay, tuutaha gashtay. Qandaraas waaye. Ha ku qaldamin, ha ku qaldamin, yuusa ku sirin. Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan Waa laga diiday. Hadda waxay ku tashadeen xalay markay fashilmeen, 20 milyan oo dollar ayaan bixinaynaa, hanagu qaadata day rabto, aan ku hanti beelno mooshinkan, waa wadkeenna, waa inaan joojinaa. Hadda aan kula hadlayo maanta baarlamanka shir buu lahaa. Shirkaas inuu qabsoomi doono in kale ma ogi. Guddoomiyaasha Sacdiye, Abshirow, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi hadda Villa Hargeysa shir bay ku jiraan. Howlkana waxaa fadhiya Fiqi iyo Faarax Cabduqaadir oo Damujidiid iyo Daljir ka wada socda oo xukuumaddan ilaashanaya. Marka shirka ay ka soo baxaan guddoomiyaasha bay doonayaan in Aadan Madoobe iyo ay la kulmaan. Howlkay u fadhiyaan, way u dhakan yihiin, iyagoo la taagan meesha 20 milyan oo dollar ay ku doonayaan in mooshinka lagaga joojiyo. Daxalana waaba kuu dhameeyey shuruudihii la hordhigay. Mooshin iyo mooshin la'aan kama hadlaynaa la yidhi, joojin iyo joojin la'aan. Marka ugu horeysaa, saaxiibayaal, qodobadan ka soo dhalaala toddobadii qodob ee loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryay. Marka horta Xasan safarkiisu waa sidaasi, xaaladiisana waa sidaasi. Waad ogtihiin qaraxyada isagaa ka dambeeya. Ani runtaan kuu sheegayaa, laynta ganacsatada isagaa ka dambeeya, iyagoo ku tashanayaa la hayaa ganacsatada Soomaaliyeed aan hantidooda la wareegno oo aan layno. Shabaabkana waa iyaga. Al-Shabaab lacagahooda iyaga ayaa koontooyin u furay si aan loo ugaarsan Maraykanka iyo reer galbeedka. Al-Shabaab maantay xafiiskooda madaxtooyada Villa Soomaaliya ku yaallaa. Lacagta baadda ay qaadaan Al-Shabaab Villa Soomaaliya ayay ka soo doontaan, ama rumayso ama ha rumaysan. Marka dowlad wada Shabaab ah, dowlad wada alqushaash ah baa waxay idiin sheegaysaa Al-Shabaab bay la dagaalamaysaa. Oo Hotel Xayaat Xasan Sheekh Maxamuud laba tallaabuu u jiray, muxuu u booqan waayey? Farxaan Qaroole dadkii lagu laayay Hotel Xayaat intaan la laynin waan badbaadinaa markuu yidhi isagii ciidamadiisa Haramcad, maxaa loogu diiday? Aawo Xayaat dadkii galay, dadkii dadka bireeyey ee gowracay hoteelkii Mursade, dadka macnihii lagu laayay, aawey? Aawe dadkii galay? Meesha inta loo xiray baa Mahad Salaad uu ka saaray, waa la ogyahay. Cid walba oo ma arkaysa Shabaab baa la diriraa hoteelkaasi tirina waaba la xiray saraakiisha, waad ogtihiin. Marka hadda aan kula hadlaayo belayskii baa la xirxiray, Mahad Salaad uu xirxiray. Maxaa sabab looga dhigay? Checkpointiyada si loogala wareega belayska oo Mahad Salaad Shabaab uu tuuto u soo geliyey uu u dulkeeno si qaraxyada ay u fududeeyaan meelihii loo baahan yahay. Belayskii waxaa la yidhi leejaa qaadataan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, balka warran. Mahad Salaad baa wuxuu ku eedaynayaa ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed, adinku leejaad qaadataan, lacagaad dadka ka urursataan ayaa sabab looga dhigay si checkpointyada looga qaado. Saasaa loo xirxiray. Checkpointi walba ciidamaa la duldhigay. Nimanyo, waxa socda waa waxaasi, waxa socda waa dulmi, waxa socda waxaa weeye baad weeye. Aniga been ma idiin sheegaayo. Shacabka Soomaaliyeed wallaahi guryahooda in la dhaco, hantidooda in la dhacaa loogu talagalay. Idaacadaha Shabaab waxay disho lagama hadli karo. Waxa loo lahaa waxay ahayd in ma arkayse macnihii Shabaabka iyo nimankan ay wada shaqeeyaan, dhibaataday geysteen aan la sheegin bay ahayd. Idaacad Muqdisho hadda maanta hadli kardhaa wallahi aysan jirin. Axmed Muuse Dheere nin ay dhahaan oo Bangarafta ka tirsan, meel dhow haddaan kaaga soo qaado, ayaa Kaxda lagu dilay doraad. Maxaa loogu dilay? Damuljadiid ayaa waxay boobaysay dhul. Dhulka markay boobayso sabab bay samaysaa. Waxay dhahday guryahan waddaan ka furaynaa, waddaa ku soo aaday. Ninkii wuxuu yidhi amarkan wuu qaldan yahay, guddoomiyaha uu soo bixiyey Damuljadiid ay soo dirtay, saaxiibayaal ma shaqaynayso. Dhag, waa la dilay. Macnihii qaabka la isu dilaayo waad u jeedaa. Dhulkaaga waa la boobaa. Ceelasha biyaha odayaal baa la soo ururiyey oo hilibi ay u badan yihiin. Dhulka inay ka boobaan ay rabeen Damuljadiid, way diideen. 80 jiro waay, 65 jiro waay. Markii dambe waxaa lagu yidhi adinku Shabaab baa la shaqaysaan. Yaa dhahaya? Damuljadiid. Waa dad masaakiin oo shacab ah. Xabsiga dhex Muqdisha lagu soo xirxiray. Ilaahay hadda macnihi wuxuu u bixiyey Mayland.
Mayland baa warqad soo saartay maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Waxay ku tiri dadkaasi masaakiinta ah oo macnihii xabsiga dhexe lagu xirxiray, haddaan la soo daynin 24 saacadood gudahooda, yaa annagu tallaabaan qaadaynaa. Dadkaasi Shabeellada Hoose ay u dhasheen, Ceelasha Biyaha degmada Afgooye ay ka tirsan tahay, stateka Mayland bay hoos timaadaa. Haddii la xiraayo annagaa xirayna hadday dembi leeyihiin. Sidii hadda lagu soo daayay dadkii oo xalaanba idiin sheegaya, waa la soo daayay dhulkooda in la boobo. Marka walaalayaal, nimankan aad u jeedaan dhul boob bay ku mashquulsan yihiin. Imaaraadkana 50,000 oo ciidana ama 60,000 inuu dhistuu rabaa, Gorgor iyo Haramcad la burburiyo oo meeshan lagu bedelo. Waana kan shalay ay u codeeyeen Soomaaliya cunaqabataynta hubka inaan laga qaadin. Saaxiibtinimadii la sheegayana waad aragtaan. Marka Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa, may iyo maxaa kaa doontid noqo, mucaarad iyo muxaafid waxaad doontid noqo, xaqdarada ha difaacino, dalkaaga difaaco. Dalkan khatar buu ku jiraa. Wallaahi Imaaraad hadduu naxayo Yemanu u nixi lahaa. War Yemen yay tahay? Sow dad Caraba ma ahan? Adigu Carab maxaa ka tahay? Sow ma arkaysa kama tihid, ma arkaysa cabiid kuwa gabdhahooda? Sharciga wuxuu qorayaa Jaamacadda Carabta waddanka ku jira in gabdhahooda aan qadaamo ka noqon karin waddan Carbeed. Adi maxaa lagugu sameeyaa marka? Marka wax kuu naxaya ma jiro. Ninkan hadda Bangarafta lagu dilay, Sheekaal inuu aan rajaynayo Qudub, oo gurigiisii loo dilay oo la rabay booskiisii in la boobo, markii la dilay kadib aan idaacad ka hadashay male. Annagaa soo qornay. Markaan soo qornay, kuwaa waxay leeyihiin, "Macallinka lugayow, Ilaahay ka cabso, ninkaasi nimankii nabaddiidka dadka dili jiray baa dilay." Waxay qarinayaan xataa sababta. Haddii maanta lagu dilo, sababta laguu dilay baa la qarinaa. Macnihii adoo gurigaaga laguu dilay waxaa lagu leeyahay ninkaan nabaddiidaa dilay. Nabaddiidka ay sheegayaan waa Al-Shabaab. Soomaal Al-Shabaabka sowkan Villa Soomaaliya ka qadaynaya. Waxyaabo badan baa jira. Alla ka cabsi baa fogaaday. Sabaan aakhir baa lagu jiraa. Guryo aan la lahayn xaaraan baa, ma arkaysa, macnihii dhul dadkan dhulka boobaaya. Maalinta qiyaamaha Rasuulku wuxuu yidhi, taaka dhul xaaraan ah ninkii qaata, toddobada arle ayaa Ilaahay u laalaabaya. War dadkan ma waanay qabri gelaynin? War Munkar iyo Wanakiir ma la kulmaayaan miya? War qofka intuu nool yahay buu awood badan yahay. Haddii afkaasi uu qalalo oo godka la isgeliyo, wallaahi bilaahi arrin kala waayo. Dadkoo dhan way hurdaan, laakiin waxay baraarugayaan marka ay qabriga galaan. Qof walba hadduu hurdayaa. Adduunkan 60-ka sano wuxuu u malayaa qof walba itaal buu leeyahay, saas baan ahay baba. War heedhe, xoolaha xaaraantaa iska daaya. Damujdiidow, dhiiggan bini aadamka sida faantada oo kale aad u cabbaysaan joojiya, waxba ka dheefi maysaane. Xasan Shiikow, Ilaahay ka cabso. 70 sano ayaad u socotaa. Ninka ciidamada Soomaaliya intuu hor yimaada yiri baa tahay, yaa caawa haddaan geeriyoodo wax guriyoo la iga dhexlaayo iyo hanti la iga dhexlaayo male. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Shaleema Equatoria iskale, Madiina kala bar oo baryaa goostay, Muqdisho kala bar oo baryaa hantidii dowladda qaranka Soomaaliyeed xaraashtay. Habar Gidir baa dhul qaadataa la dhahay oo xarumihii dowladda qaadatay. Ka daran iqarso waa Habar Gidir. Xasan Sheikhaaba ka daran be. Keligiis Habar Gidir waxay qaadatay Xasan Sheikh ka badan oo qabaa isaga islaamihiisi. Tanzania gurigii waad ogtihiin. Turkiga gurigii la iibsan waaya isagaa iibsaday. Marka ninkan waxaad mooddaa haddii run aa sheegtid waa dhimanaysaa in la dhahay Xasan Sheekh. Runba haddaa sheegtid waa dhimanaysaa in la dhahay baad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, war run haddaa sheegtid adiga waa dhimatay, ma noolaanaysid in loo qoray ayaad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa, dadow barasho, geelow rarasha. Ummad madaxweynaheeda beenlow ah ma hormari karto. Waxaan sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud waad barateen. Marka dadow barasho, geelow rarasho. Ha waxa Xasan Sheekh Maxamuud qofka difaacana naar, qof macnihii janno ka cararaayo oo naar u cararaayo waayo. Run maba sheegaayobe, kalaam run ah ma sheegaayo. Xataa markuu hadlaayo wejigiisi munaafaqadda way ka muuqataa. Mise beenaan sheegaynaa?
Xasan markuu hadlaayo, fagaaraha uu yimaado, wejigiisi inuu munaafiqaynayo, wallaahi waad dareemaysaa. Hadalkiisaa ka fahmi kartaa markaa u fiirsatid, qaabkiisaa ka munaafiq la kor dhobay, la hoos dhobay, la goday, la miday, la shiday waay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sheegi lahaa baarlamaanka Soomaaliya, wallaahi waa laidin dhammayn rabaa. Hadda kahor waan idin dhihi jirin, lakiin haddaan idinku, haddii mooshinkan Xasan Sheekh Maxamuud aad ridi kari weysaan, dhammaate qorshihiisi in la idin dhammeeyo waay. Balayska haddaaba lagu bedelayaa nise oo Shabaab ah oo Mahad Salaad meel walbuu dhigayaa. Hal mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud jaanis uu idiin helo oo uu idinka farabaxsado, ogaada, ogaada, 60,000 oo ciidamuu dhisan rabaa. Wallaahi wuu idin dhammayn rabaa. Haddaan idiin sheegaa baarlamaanow, ama ku sirma, xataa hadduu hal hal milyan idin siiyo, waxaan rajaynayaa lacagtaasi ma calfan doontaan badankiin. Waa la idin dhammayn rabaa, ama been u qaata ama run u qaata. Haddaan ku jirno Villa Soomaaliya, waxay ku shiraayaan hadduu Ilaahayna ogeysiiyey, waxba idinkama qarin. Qorshoodu waxaa weeye, baarlamaanow, inay idin dhammeeyaan. Ama iska qabta ama ha iska qabanina, ama dalka u heeliya ama ha u heelinina. Hadda musqulahaad ku xirantihiin lagu xaara, soo maaha? Hadhowdii toosaa la idin dhammayn rabaa. Weliba sharciga argagixisa la dirirka ah sababta loo soo gudbisaday waxaa weeye, haddii baarlamanka uu xirmi waayo, in sharcigaasi aad u baasgaraysaan. Haddii sharcigaasi la baasgareeyana, waaba dhammaateenba. Sharcigaasi haddaad diidaan, xataa qaabka kale ee la raba in laydinku dhameeya hadda idiin sheegaa, ma ogidiin. Xalay waxay ka shiraayeen ciidamada AMISOM in lagu soo daro Masar iyo Suudaan. Fiiriyaa, ciidamada Suudaan, Suudaanta hadda joogta iyo Masar way isleedahay, ogaada. Masar iyo Suudaan in laga soo mid yeelo ATMIS, golaha wasiirada in la keeno, la baasgareeyo, Aadan Madoobe isagana macnihii baarlamankiisi laga baasgareeyo. Haddii mar Masar iyo Suudaan ilan toos waa loo keeni kari waayey soomaan, waa laga cabsaday Etoobiya, oo Etoobiya waxay tiri haddii toos loo keeno Villa Somaliyan duqaynayaa, wallaahi ah, sharci baana u leeyahay oo international lawga iyo ogol bay dhahday, bas basaan ka dhigaa Xamar. Okay, hadda marka iyagoo sharciyeysanaa la rabaa in la keeno. Haddii ATMIS ahaan loo keeno iyagoo sharciyeysanna, waa marka ay baarlamaanow laydin layn lahaa. Marka dalka Soomaaliyana tallaabadaasi hadday qaadaan, nimankan xukunka inay joogaanay rabaan soomaan, waddo walbay maraayaan. Dagaal ma bilaaban Soomaaliya. Marka dagaalkii 100-ka sano, jiilasha hadda aan macnihii dhalnay ilaa ay ka gaboobaan, waxay dhaleen ay ka gaboobaan, dagaal socon doona Soomaaliya hadday lugaha la gasho. Marka Itoobiyana markaasi ma istaagi doonto. Nimankan ATMISka lagu soo daray Masar iyo ATMIS ahaan uma shaqayn doonaan, oo qaabkay dalka kusoo geli lahaayeen bay macnihii raadinayaan intaasi, kadibna howlahooda ay wadan doonaan. Baarlamaanoo waa idin dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud beesada ka qaata, 20-ka milyan, xataa 50 milyan ka qaata oo mooshinka ka daaya, ama la idin dhaafi maayo. Lacagta sasabo weeye, qaxootigu sasabo weeye iyo sir iyo qoorlaab buu yidhi ninkii gabyey. Qaxootigu sasabo weeye iyo sir iyo qoorlaab, sax ma ahan. Lacagta la idin siinaayo, Aadan Madoobow, adigii baarlamaankaaga, ninka shalay 2,500,000 ku yidhi aan isdhaafno, 2,500,000na waxaa ka sii horreeyey in khaniisnimuu soo saxiixayaa, barabagaando lagugu furay si baarlamaankaadan u furin. Haddaa furtidna in adiga lagu tuuro. Annagaa ku difaacnay wallaahi haddaad abaal leedahay. Kaa gacanta adag ee caloosha weynow, Aadan Madoobow, bani aadan ma tiid. Ninka staafkiisii 20 20 dollar ku macsalaameeyaa tahay dibadda markaa aadaysid. Gacan adeega iska dhaaf, iska daa lacag jacaylka tirada badan. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi haddaad beesadaas qaadatid waa lagu ridaaya. Haddaan kuu sheega aniga, wax kuu gargaarayana male. Ninkan in la rido waddamo fara badan ayaa iska kaashaday, maaliyad baa lagu dhiibayaa. Soomaalina ma rabto, baarlamankana wuu kacsan yahay. Waxaan kuu sheegayaa, shalay kaniisnimuu soo seexa marka lagu aan ku difaacaynay qorshaha in adiga lagu ridayahay. Haddana markii lagaa noogay 2 milyan iyo baraa lagu dhahay in lagu qabsadaa la damcay. 2 milyan iyo bar haddaad diiday, 5 milyanaa laga dhigay, lixaa laga dhigay, 10ay maraysaa. Hadda saaka 20 milyan. Fiqi waa kaa hoolka kuu fadhiya. Adiga Cabdi Xaashi hadda qolkaa ku jirtaan, waa kuu jeeda aniga. Cabdi Xaashi, adiga, Abshirow iyo Sacdiya hadda qolkaa ku jirtaan. Fiqi iyo Faarax Cabdiqaadir oo wakiilka Xasan Sheekh Maxamuudna hoolka Villa Hargeysay fadhiyaan.
Shirka markaa ka soo dhammaataan bay hadda rabaan lacagtii 10-ka 20 aan ka dhignay inay idin dhahaan oo mooshinkan hana laga daayo. Oo maxaa lagu daynayaa? Aan isdayno oo daacada miya? Maya, in lagu cunaal rabaa, in laydin cunaal rabaa. Marka kalluun ha noqonina maqaalinta hilib yar loo gelinayo. War dalkana u tura, idinkana isu tura. Intaasaan idin sheegi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu waa igu sawir mashaariicdaasu. Soomaali midaan u sheegaa, qaraxyada qaar waxba idin qarin maayo. Qaraxyada qaar diyaaradda Hiil Qaran baa lagu keenaa, ogaada. Qaraxyada qaar ee Soomaaliya la keeno, diyaaradda Hiil Qaran ee Jabuuti ka soo dhooftaa hore loogu keenaa. Ciidamada Hiil Qaran bay u wadaa sahay la leeyahay iyo saanad. Qayb ka mida qaraxyadaa laga keenaa. Qaraxyadan gobollada ka soo gelaayo oo deexda lasoo marsiinaayo oo Muqdisho soo gelaayo, yaa ma Xaradheere keliyay ka soo degaan doonyaha? Maya. Qaraxyada ciidamada Jabuuti, Jabuuti waa dad sharaf leh, shacabkooda madaxay noo saaran yihiin, laakiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisii ayaa qaraxyada keena. Bakool markii TPLF laga gelinayeyna diyaaraddii Jabuuti baa lagu keenay, Hiil Qaran baa lasoo marsiiyey, Ceel Cali baa laga geliyey, Al-Shabaab baa sagootiyey, Shabaabka Bakool baa macnihii ilaalinayey, halkaasaa TPLF Bakool laga geliyey. Horta dadka inay taas ogaadaan waa Soomaaliyay, run baa laydin sheegin. Annagu waan idinka naxaynaa, runtaan idin sheegaynaa. Dalka xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Magaalada Muqdisho maantay bajaaj walba waa laga Bakaaraha maantay waa la xiray, waad ogtihiin sida ay ku sugan tahay, waa ogtihiin. Baabuur baa qarax lagu xidhaa la yidhi, bug aaggaa suuqyada mid ka mid ah waxaa weye waa la qarxiyaa la yidhi. Markaasaa sabab waxaa looga dhigay gaari kasta macnihi waa la baaraa, dadka bajaajada laga dejina, waa la xirxiraa. Marka ujeeddada maxay tahay? Dadkii sidii neef shilis oo kalea loo gadanaya. Waa lagu baaraa, lagu leeyahay qab, waa lagaa shakiyey, adiga 5000 keen, haddii dhiib weys 10-aa lagaaga dhigaa, ha adiga $1000 iska dhiib, ma dhiib weysaa Shabaabaa tahay, 20,000, ha macnihii Godka Jilac waa lagu geynaa. War Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisaa lalahay Marya Calas iyo waxaa jooga macnihi Calol Uus iyo ka daran, taasaaba roon, tan ayaaba daranba, qamaam dugaag ayax waxba aan reebaynin, bani aadamka gadanaaya, guryaha boobaaya, dhulka boobaaya, waxba aan reebaynin aad timaaday. Marka Soomaalida intaasa ku baraarugto. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud in la rido Hawiyaa raba, Soomaali kale iskaba dhaaf. Hawiye sooma ahayn kuwii shalay dhahayay Farmaajo macnii ka soo bax villada, Maxamed oo villada ka soo bax? Wallaahi Hawiyaa maanta raba, because Hawiyaaba la laynayaabe, ganacsatadiyaaba macnihii hadda ganacsatadii hadda maal waxay ku dhiibe war ha la rido Xasan Sheekh Maxamuud. Cosoblaa taagan, waa kaa ganacsado waay, Daahir Geellaa taagan, Abuukar Caddaanaa taagan. Maxay u ridaayaan? Waxay leeyihiin annaguna laynaya, hantideennuu la wareegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyihiiuba ceyrtaynaya, laynaya, oo sababo waxaa ku dhintay u badan. Marka walaalayaal, xaajadu way xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna safarkii saas waaye. Xalayna fashil buu ku dhammaaday wada fadhigooda. Haddana macnihii 20 milyan bay marayaan. 20-kaasi milyanna ma u malaynayo Aadan Madoobe inuu qaadan doono. Hadduu qaatana isagaa ku baxaaya. Ceel Berde ayuu rabaa hal maalin inuu booqdo Aadan Madoobe oo diyaarad uu ku tago, dhibaatana uma socdo. Isagii Lafta Gareen inay israacaan ay u badan tahay hadduusan ka baaqsan. Qadarna wuu rabaa inuu aado koobka adduunka maadaama lagu casuumay. Ceel Berdena ciidamadii ilan sifayn bay wadaan, dhulkaasi waa lasoo sifaynayaa, inuu dhiirigeliyo one day, kadibna uu soo noqday. Aadan Madoobe qorshihiis waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinka ah ciidamada Suudaan iyo Masar in lagu soo daro ATMIS, Aadan aad buu uga xanaaqsan yahay. Xalay toole waxaan arkaya isagoo meel walba taleefano u diraaya, Baydhabo u diraaya, waddamo kale u diraaya, macnii gobollo u diraaya, meel walba taleefon u diraaya oo dhahaya nimankii waxay soo wadaan in Suudaan iyo ATMIS lagu soo daro baarlamankay usoo wadaan qodobkaas, seen yeelnaa? Waan laalaynaa, annaga maa dagaal 100 sano nala gelinaa dalkeenna? Aadan isagoo sidaa dhahaya xalay waan u jeeday. Marka Aadanow, meediyaha wuu ku caawiya, annaga wax badan aan kuu sheegaynaa, brobaganda ma ahan, beesanna ma siisid, nalama soo hadlin. Niyow, dantaada garo, dadkaaga dantoodana garo. Digil iyo Miriflena hadda waan kuu sheegaa, way kula hadleen, way kuu imaadeen saraakiisha iyo kulli, waxay ku dhaheen Soomaali, gaar ahaan danta Soomaali, gaar ahaan danta Mayland, dowladda Mayland maanta Baydhaba nabadda ka Ka jirtaa Soomaaliya meel nabaddaasi ay ka jirto xataa Hargeysa kama jirto. 8 saac habeenimaa lugayne, nin macnihii qori wata oo aan sharciyaysanayn ma jiro. Nin walba amnigu waa kaale arag. Baydhabo keliya waxaa ku sugan 700 oo boliis federaal ah oo hoos imaanaya maamulka iyo 2100 boliis oo gobolka uu leeyahay oo mushaari ah, almost 3000 oo ka badan oo belaysa ka shaqeeya. Waxaa Baydhabo keliya jooga 10,000 oo military ah oo amniga Baydhabo keliya sugaaya. Ciidamada kale ee gobollada loo wada iska dhaaf. Baraawe hadda ciidamaha la keenay, diyaarada lagu keenay shalay iyo daraad. Xarumaha laga furay tababar already Baraawe caasimadda, dekadiyaa la dhagax dhigay, mashaariicdiyaa la furay. Haye, Baraawe Marka ayaa hadda ciidamo lagu soo shubaya calaamadaysan, lambar 50-aa calaamadaysan. Afgooye inay lug ku galaan ciidamada. Belidoogle waxaa laga qaaday 3000 oo ciidamaa laga qaaday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Buura Kaba oo 3000 oo ciidamo joogaan baa 3000 lagu daray. Waxaa la rabaa in ciidamada hadda 12,000 aa Belidoogle ku tababaranaysa, 12-kaasi kun inay Walaweyn ka soo lugeeyaan, Taxsiile iyo isbaarooyinkan lugta ay soo mariyaan, lambar 50 kuwa kasoo dhaqaaq Afgooye ay soo istaagaan. Qorshuhu waa sidaasi oo aan dheerayn, because ciidamadiiyaa faraha ka batay Baydhabo, qashin oo kale ay noqdeen. Marka waxaan sheegi lahaa diyaaradihiyaa airportka fadhiya oo ma arkaysa duqaynta loogu talagalay oo Baydhabo Mayland maanta ay adeegsan karto. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, lagugu yidhi, waad og tahay gobolkan wuu dhaqaaqay, dekadihiisu furanayaa, Soomaaliyana badbaado u yahay. Aadanow, gobolkan haddii dhibaato ah ku samaysid, guryahaaga annagaa gubayna. Digil Mirifle ku yidhi, guryahaaga beesada iyo xoolaha waa jeceshahay, waa gubaynaa. Niyow, dadkaaga taladooda qaado. Gobolkan hore u socdaa, 65 sano waa dhaaftay. Soomaaliyana u gargaar, horaa u lugoysay, buuran buuran cagaballaaran. Ninnama isbuuc walba neef baa lagu qalaa, wan jabsaday, juc ma tiraadid, naagahaaga ku baashaal. Niyahow, kursigaaga ku fadhi, ummaddan Ilaahay na faraha ka qaad, dadkaagana ha u jebinin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliyana wax ka badbaadi. Anaa Aadan Madoob intaasan haddaad diidid, wallaahi Abshirow iyo Sacdiyaa kaa qaban doona mooshinka. Adigaa lagu ridaa, bannaankaa lagu dhigaa, xukuumaddana waa la ridi, Xasan Sheekh Maxamuudna waa la ridi. Qorshahaaba sida ahba, waxaana sidaa ku tashaday Turkiga, Qatar oo maaliyadda dhiibaaya, Turkiga oo malaayiin dollar ka gashay oo macnihi aan ka samrayn dhulkan, 35 sanana heshiis loo siiyey ciidamada iyo badda inuu isaga ilaaliyo, Etoobiya, Eritrea, Kenya, wadamada deriskao dhan. Meeshaan waxaa la rabaa nin Soomaaliya oo daacada in loo dhiibo, madaxweyne laga dhigo, Etoobiya, Kenya iyo Eritrea isku xirmaan, kadibna Soomaaliya ciidamo quwadle ay dhisato, Jabuutina macnihi meesha laga qaado, Soomaaliya nadiifa loo dhiibo ama Canfari nadiif ah. Shantan dal ma arkaysa isku xirmaan, gobolkan ma arkaysa uu horumar ku dhaqaaqo. Niyow, qorshaha waa sidaasi, siyaasadda la soco. Aadanow, Xasan Sheekh Maxamuud yuusan ku sirin, sagaal qof oo isku dhex jirta weeye. Aduu kugu soo maqan yahay, inuu ku diluu rabaa, qaraxyuu keensaday, inuu ku riduu rabaa. Niyow, intaan lagaala hormarin ka hormar. Intaasaan kuu sheegi lahaa, Aadan Madoobow, adiga iyo saaxiibadaada. Weliba Sacdiye oo lagu tilmaamay inaa isgagadiso, adaa ka daran, adaaba hadda lagaa shakisan yahay. Jooji niyow xoolahan, ma calfan doontide. Villadan Villa Hargeysa ha ka bixin, nabad u joog. Haddaad diidid, baarlamanku way kaa badan yihin, way ku ridi doonaan. Isbadbaadi. Marka waa idin salaamayaa. Maalin shaqay itaa aniga hadda hadhowdiyaan firaaqo heli doonaa liveka, macnihi inaan soo fariisan waayo, shaqaan ku jiray, nasiino yar aan haysto. Marka walaalayaal, laakiin warkaan idinla wadaagaynay, Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya ha guulaysataan leenahay, xaqa ha guulaysto, Soomaaliduna sinaan iyo cadaalad ha ku noolaato, ha iska dayso naxliga iyo ma arkayse macnihii qabyaaladda. Qof walbana meeshiisa ha calfado, ha xukumo. Macni muuqaal idin dhihi maayo, dhegaysigan dhegaysiga xiga kahor haddiina la kala qaato, naftaan la isu dhiibayay laysma siine. Ballanteenna waxaa weeye Fardowsa.